Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. War degdega oo ka soo kordhay dagaalka ka socda aagaga Shangeed iyo khasaaraha loo geystay kooxaha huwanta ah iyo xaaladdu hadda halkay marayso. Waa yahay, waxaan ku leeyahay muuqaalka sii sheergaree, leegta saar si ummad fara badan u gaadho. Ka digtoonow khatarahaanu kaaga digno, wixii aanu ku farnana qaado. Waa markaad annaga tahay, mar walba maaha. Waa yahay, gurmadada socda iyo maanta xaaladdu siday isu beddeshay. Waxaan ku leeyahay isha nagu hayo ha naga fogaan. Aragti wixii aad hayso xagga hoose nagula wadaag. Muhiimaddu waa inaad muuqaalka sii sheergaraysaa. Waa yahay, waxaynu ogeyn dagaalka saaka shantii bilowday ee weerarkaa ee ciidamada G36 ama beesha Habar Yoonis fadhiisinka ay ku leedahay deegaanka Qorlugud ama Shangeed loogu geystay. Shantii subaxnimo weerarkaasu bilowday. Hadal halka gudan isugu gey. Waa yahay, barnaamijka hore kaga soo warranay dagaalkaas iyo halkii laysla maray iyo xaaladihii iyo marxaladihii iyo wejiyadii laysla foo saaray. Ku noqon mayno. Hadday hadda halkay xaaladii maraysaa ilkaasow, waxay xaaladdu maraysaa horta nimankii la odhan jiray Khaalid iyo Heer Hagar maanta waa hoobteen, waa hoobteene. Warkayga qaado, warka odaygu ku siinayo oo war siiriyeesa. Waa yahay, 12 Khaalid iyo Heer Hagar iyo Wacays Aadan nimanka layada isugu jira baa horta Buuhoodle la dhigay. 37 dhaawacana waa la dhigay. Waa gelinkii hore. Yaa isgaadhay kooxaha huwantaa markii ciidamada SSB iyo ciidamada G36 oo fadhiisinkooda la weeraray ay ismiskaansadeen. Dagaalkaa waxay ku sameeyeen iska caabin tii ugu xoogganayd bay ku sameeyeen ciidamada qaranka oo lalaba hashidanayaana. Waryaa waa soo galeen kooxaha, waa lala kaca. Aaggii ay dagaalka ku soo qaadeen waa laga fogeeyey, waxaa la geliyey futo jiir. Horaan kugu sheegay. Waaya, dagaalku isla hadda wuu socdaa, xabaddu ma qaboobin oo qorigu afkiisu ma qaboobin. Xaaladduna waxay maraysaa meel aan laga sheekayn karin. Xaaladdu waxay maraysaa meel aan laga sheekayn karin. Waxaa gacan sarreeya ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalku wuxuu saameeyey meelo badan. Waa yahay, sidee bay u socdaan gurmadada beesha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo xagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Sidee bay u socdaan? Waxay u socdaan si 100% ah. Waxaa isjiiray gurmadka ka baxaya deegaanada Burco agagaarkeeda, Kaawd ka baxaya iyo tan iyo bari ka soo qulqulaya ayaa isjiiray. Maanta waxaa la isku waraysan doonaa halkay huwan joogtaa. Waxaan codsanaya oo codsanaya, cod dheer ku codsanaya inaan xabadaasu qaboobin. Inanka miskaha ka socda ee la hollin waayey ee Biindhe oo ciidamo laxaadle wata oo ka baxay deegaanada Caynaba iyo halkaa ilaa iyo Burco isku fadhigaa uu maamulo, inankaas wuxuu kala baxay ciidamo xoog leh, saanad, shidaal, rasaas, dawooyin, raashin, rag, hub. Halkaa waxa uu qulqulinayana Rabbi meel wax kaga soo shuba garan maayee, waa wax Ilahay u xisaabsan. Waxaan leeyahay yaa labeeyo liibaanay inanka maanta hantidiisa hura, yaa labeeyo liibaanay. Maaha faana aan anigu faaninayo, laakiin waxaa faaninaya waktiga iyo wacyiguu ku jiro iyo raganimada uu leeyahay ina Sahalilaawe. Haddaad xasuusato abaalka uu maanta Biindha dagaalka uu laba dhigayo horuu laba dhigi jiray geelii Sahalilaawe, xasuuso sida Habar Jeclo ugu gurmatay iyo sidii cadowga loogu riiqay. Wuxuu ogaa xaaladahaasoo dhan baa u duuban. Ilaa haddaan aabbahaana kuu sheekayn, awowgaana kuu sheekayn, islaanta hooyadaana kuu sheekayn, waxaad noqonaysaa qof agaray damihi. Waa yahay, wararkeennaynu ku soo noqonaynaaye, xaaladuhu maanta waxay u socdaan si 100% ah. Wixii maanta Ilaahay laga baryi jiray ee huwanna farafarayn jirtay ee aynu hurdi jirnay ee halkaa wax ka dhici jiray aynu daawan jirnay ee anigu aan cabaadi jiray oran jiray war maxaa loo fadhiyaa, iguma jiraan maanta. Waayo, waxaan arkaa gurmadka lixaad kale ee afarta jaho ee Habar Jeclo dogto ka soconaya. Waxaan arkaa ka Habar Yoonis, waxaan arkaa ka ciidamada qaranka, waxaan arkaa in huwan mirarada soo socda. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan ka bedelan oo ah in huwan raacdadeeda la guro, raadkeeda la uriyo.
Baan wallahi kula wadaagi doonaa, billahi kula wadaagi doonaa, tallaahi kula wadaagi doonaa. Haddaan Ilaahay qalinka wuxuu rogin oo si kale wax odhan, xaaladdu iminka waa 100% siday u wacan tahay. Waxaan codsanayaa oo aan codsigaygan u dhiibaya dadka shacabka ah, dumarka waxaan farayaa inaanay gidaarada istubin, inaanay cidlo wareegin, inaanay waxa weeye bilaadamiir noqon. Deegaanka Oog sida looga dhaqdhaqaaqay ee laamiga loo gubay ee dadka loo kicinayo, inay horta qaabkaasoo kale sameeyaan baan ka codsanaya. Waxaan kaloo ka codsanayaa ragga xabadda ku jira Qorlugud, Caynaba, Oog, ka soo kaxayo gurigaa Burco halkaa ka soo geli, agta ka dhaxaysa maatida joogta. Waxaan ka codsanayaa ragga xabadda ku jira inay wax u kariyaan, inaanay cidla hadal ka shubin, inaanay iswaraysan, inaanay isku wareegin, inaanay odhan wax yaa dhintay. Waxa shaqadooda maaha. Shaqadiinnu waxa weeye inaad raggiinna xabadda ku jira wax u karisaan, waxa weeye aad gurigiinna waxa yaalla soo qaadaan, hantida halkaa ragga jooga maanta aad garab isla taagtaan. Taasaa dagaal kaga qayb qaadanaysaan, laakiin kaga qayb qaadan maysaan yalam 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 yulum yalam yalam. Waxaa kaga qayb qaadan maysaan. Ka baxa waxaa oo ordo shaqadiinna qabsada. Haddaad maata tihiin oo dhegaleedihiin oo damiir leedihiin oo dee aan anagu halkan fariintaan idiin soo gudbinaynaa haydin gasho dumarow, waa dumarka etaa jooga ka dhaxaysa. Waa yahay, ragga wixii halkaa jooga ee qoriqaada waxaanu ka codsanaynaa ragga tegey wixii aan ahayn inay deegaanada xabadda halhaleel u gaadhaan. Waxaa la nin walaalkii loo xiray waadna soo qoyso. Maanta marka la dilo in adeerkaa walaalkaa adaa lagu soo socdaa, tag kacbaa dabeedna lagu leeyahay fadhiga aabaha la wasi. Haddaanad maanta wax iska celin oo kaaga qoriga la taagan jiidda iyo kaaga maanta gaariga halabsanaya iyo kaaga maanta dhiigu dhaqaaqay aan dhiigu kula dhaqaaqin. Intaasuna waa fariin iyo guubaabo xaaladaha iyo deegaanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee xaaladdan qusayso ee raggoodu halka joogaan aynu dhallinyaradooda iyo maatadooda u kala dirayno. Ragga qurbaha joogow, taleefannadan aad ku soo wareerteen iska daaye. Goobaha dhaqaalaha lagu bixiyo iyo ragga dhaqaalaha bixinaya ee binda lambarkowga ka yahay, ordo isgarab taaga, ordo isgarab taaga. Annaga hana soo waraysanina. Haddaad allihiin alla yahay oo aad islaamka ku jirtaan, hay soo garaacina. Xabaddu waad halkaa ka socotaa. Waxaanay u baahan tahay rag, hanti iyo tacab bay u baahan tahay, uma baahna biriq biriq. Waa yahay, dagaalkaasu ilaa iyo saacan oo ay labadii duhurnimo iyo sanaati tahay waxa weeye ma qaboobin, wuu socdaa si laxaadle oo baaxadlena wuu socdaa. Khasaaraha kooxaha huwanta loo geystay wax yar maaha. Warkayga ha dhayalsan, warkayga ha dhayalsan, warkayga ha dhayalsan. Habar Jeclona maanta meelay joogtaba fadhigay ka kacday, fadhigay ka kacday. Waar waa waxaan doonayey, waar waa waxaan baadhayey, waar waa waxaan qodayey, waar waa waxa aniga damiirku ii fadhiisan waayey. Markaad aragto tolkaa oo cadow u tashaday oo giblan, damiirku ma kuu fadhiyaya? Adaan ku weydiinaya, waa maya. Haddaad aragto tolkaa oo gilgishay, damiirkaagu suu falaya. Waa waxaad doonaysaa, waad ku farxaysaa dee, haddaan dee ujeeddo kale lahayn oo bere kale dabada kaaga jirin. Markaa maanta xaaladda gurmadka iyo xaaladda isgarabsiinta iyo walaaltinimada iyo isuhilowga iyo waxa weeye nidaamka socdaa ma aha mid la dhayalsan karo. Wuxuu u baahan yahay dadka wixii dhaqaala haysta iyo wixii waxa weeye taakula haysta iyo laalo kuwa xitaa khibradda militariga leh iyo cid kastoo aqoon leh inaanay aqoontooda la fadhiyin ayaa la codsanaya. Waayahay, warar ayaa sheegaya ciidamada jooga deegaanka Buqdharkayn ee ama ha ahaadeen kuwa qaranka ama ciidamada SSB, wixii halkaa ka gurmaday mooye waxa kale ee ay fadhiisinka halkaas u tahay, inay iyana sameeyeen deegaano hor leh inay hore ugu ruqaansadaan. Ruqaansi ma rabo, xabad ka rida, ka rida xabad, ka rida xabad. Ninka maanta ka gurmaday guriga la yidhaahdo Yeyle ee adigu aad hor fadhido ee laba tallaabo u jirto ee raba inuu halkaa ka soo xabada rito oo kuu soo noqdo, ha dhigan. Hantigiisa ha nabadgelin, gurigiisa ha nabadgelin, maatadiisa ha nabadgelin, maalkiisa ha nabadgelin. Ku ruqaanso, ku ruqaanso oo ka kac fadhiga. Guud ahaan barnaamijka odaygu waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqada iyo xaaladaha rasmiga taagan. Ficilka iyo damiirku kama madhna isagoo kursigiisaa ku fadhiya. Laakiin waxaan leeyahay, waar nin oona xaaladda maanta taalla ha dhayalsan, ha dhayalsan oo ha dhigan. Nin raqdi Bashiiroogo Nugaaluma soo riyaaqeen, masaakaa Berbere loo yahay weer. Nin horaa yidhi wuxuu arkay iyadoo ragdii walaalkiina taallo, gurigiina lagu socdo. Maanta ninka guriga Qorlugud maanta ninka ku socdaa Nabadgelin maayo guri ka sokeeya, wallaahi inaanu xitaa Hargeysa nabadgelin. Dad bay qosol qosol la tahay, lakin waxaan leeyahay no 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 trouble. Guud ahaan barnaamijkeena inahaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan isla wadaagi doonaa barnaamijka ka dambeeya iyo xaaladaha soo kordha iyo xaqiiqooyinka rasmiga, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan codsanayaa oo codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba codsanayaa hadalladan aan u soo jeediyey maatooyinka iyo waxa weeye dadka ficilada, qof waliba ficilka uu leeyahay inuu qaato. Maatada waxaa laga codsanayaa inay ragga halkaa ka dagaalamayo wax u kariso. Ragga waxaa laga codsanayaa inay xabadda tagaan. Qurbaha waxaa laga codsanayaa inay dhaqaalaha soo daayaan. Waxaa laga codsanayaa qof kastaa inuu ficilku leeyahay ku shaqeeyo. Guud ahaan odayga barnaamijku intaas kusoo gabagabaynaya. Barnaamij ka lamid intaanu ku kulmayna, wasalaamu calaykum.